Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo aan qayb ka ahayn xisbigiisana ku jirin doorashada ka dhaceysa Muqdisho ee golaha deegaanka, ayaa xisbigiisa waxa uu codeeyay dad badan. Warqadda kuma jiro, laakiin markii ay codeynayaan waxay ku qorayaan Xabiibulmalaayiin Farmaajo, nabad iyo nolol. Codod badan oo hallaabay waxaa la sheegay Farmaajo haddii uu tartanka doorashada xisbigiisa ku jiri lahaa in guusha ugu weyn uu ka gaari lahaa. Waxaa la leeyahay weli shacbiyadda ugu badan waxaa haysta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo taageerayaashiisa ay ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin. Warqado badan oo hallaabay tirinta cododka guddiga doorashooyinka waxaa ku qoraa Farmaajo sida la sheegay. Haddaba maxay tahay sababta weli shacabka Soomaaliyeed Farmaajo, isaga oo aan xitaa tartamayn oo xisbigiisa uusan qayb ka ahayn doorashada golaha deegaanka, ay weli uga codaynayaan? Mowduuc gaar ayaan ku eegaynaa. Halkee bay maraysaa doorashadu ilaa iyo hadda? Yaa ku horeeya? Xisbiyada hogaaminaya waa kuwe? Degmooyinka ugu badan ee laga codeeyey? Dharbaaxo siyaasadeed ayay laba dhinac ku dhufatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixin gaaraan eegaynaa. Sidoo kale weli waxaa socota tirinta cododka, natiijada si hordhac unbaa loo helayaa, laakiin maalinkii labaad magaalada Muqdisho waa lockdown, waa xidhan tahay cir iyo dhul. Garoonka Aadan Cadde ma shaqeynayo sida markaasi hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya hore u shaacisay. Magaaladu weli waa xidhan tahay, meelo kooban oo tirinta codbixinta ama tirinta cododku ka dhammaatay oo degmooyin kooban ah mooye intii kale waa xidhan tahay. Xarunta guddiga doorashooyinka ayaa la isugu tagay oo la geeyay dhammaan sanaadiiqdii iyo ciidankii ugu badnaa, iyadoo ammaankeeda aada loo adkeeyey. Guddiga doorashooyinka wararkooda ayaan toos ugu tagaynaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa haddii allaweyne laga helo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saameyntiisa weli waa ay muuqataa. Waxaa leeyahay fursad waxaa seegtay ahayd in xisbigiisa Nabad iyo Nolol uu qeyb ka noqdo axsaabta u tartamaysa markaasi in ay golaha deegaanka ee caasimada Soomaaliya ka helaan kuraasta uga badan. Wararkaas iyo doorashada oo dhan baan il gaara ku eegaynaa. Saaxiib, channelka subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, dadka Soomaaliyeed oo dhanna gaarsiiya oo usii share garay. Waa mahadsan tahay. Waxaan eegaynaa xisbiga JSP ayaa codadka ugu badan wuxuu ka xiray xarunta waaxda Barwaaqo, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waana xisbiga ugu codadka badan. 708 cod ayuu ka helay isla waax keliya. Towfiiq ayaa ku xiga 118 cod, hal Karaama 64 cod uu helay. Sidoo kale waxaa jira degmooyinka aadka ugu badan ee markaasi murashaxiinta ugu cadcad ay ka helayaan codadka ugu badan. Murashaxiinta ugu da-da yar waxaa lasoo shirtagay xisbiga Ramaas, halka kuwa ugu da-doodu weyn tahayna uu ka socdo xisbiga Sincad iyo JSP. Sincad wayba dhaceen oo codod aada u badan ma haystaan, laakiin asxaabta ugu codka markaasi ama ugu dhalinyarada yar waxay ka socdaan xisbiyada Ramaas iyo sidoo kale Karaama. Ramaas waxaa markaasi horboodaya ardayda jaamacadaha, ururada dhalinyarada iyo sidoo kale xaafadaha ama dadka xaafadaha sportska markaasi ama dadka sportska oo xaafado kala duwan isaga kala yimid. Fursadda ugu badan 1600 oo isu sharaxday in markaasi ay u tartamaan degmooyinka gobolka Banaadir kuraasi yaal oo 390 kursiya. Da-diisu qofka ugu weyn waa 36 sano jir, waa wixii ka yar 25, 20 jir, 30 jir weeye, taas oo muujinaysa in doorashadan ay tahay mid dhalinyaro islamarkaana aada loo soo dhaweeyay. Degmooyinka haddaynu sii eegno, waa Beri oo kale dad aada u badan ayaa ka codeeyey, waxaana xisbiga JSP oo ugu sarreeya 251 uu helay, Karaama 64, Ramaas 57 cod, Towfiiq 28 cod, taas oo ka dhigan 400 oo cod in degmada Waaberi ee gobolka Banaadir markaasi ay ka heleen xisbiyadan. Sidoo kale waxaa jira degmada Shibis, waxa ay codadka u kala heleen xisbiyada 300 ku dhowaad, 297 JSP ayaa helay, Madalsan xisbi la yidhaahdo 100 cod uu helay, Karaama 31, Ramaas 24, Towfiiq 22, Sincad 21, Tiirka wuxuu helay 8 cod, 6 cod waxaa helay Horumarka Midnimo Soomaaliyeed, Muwaadiniinta 4 cod, Saab 4 cod. Sidaas ayaa axsaabtu ay codadka markaas u kala helayaan. Laakiin natiijada hadda ugu weyn waxaa isku haya xisbiyada JSP oo waxaa Sheekh hogaamiyo kan Towfiiq Sheekh Shaakir, xisbiga markaasi la yidhaahdo Ramaas oo isagu door aan la filin kasoo muuqday sida xogta aanu ku helayno, oo la leeyahay xisbiga Ramaas kaalin aan laga filayn ayuuba soo tiigsadaa lagu leeyahay. Ramaas wuxuu ka mid yahay axsaabta ugu badan ee siyaasadeed ee markaasi dhalinyarada ugu badan ay ku jiraan, taas oo muujinaysa in dhalinyaradu ay yihiin door muhiim ah oo doorashadan qayb ka ah. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, in weli doorashadu Ka soconayso xaafadaha qaar, sanaadiiqdii codbixintana weli la tirinayo. Guddiga doorashooyinka oo saacadihii ugu dambeeyey hadlay waxay sheegeen in tirintu waqti aada u badan ay qaadan karto, bacdamaa dadka codeeyey ay aada u badan yihiin, sida markaasi guddiga uu sheegay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed ayaa sheegay in lagu guda jiro ama la guda galay tirinta codadka ee doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo si nabada kusoo dhammaatay. Sida uu sheegay, intii ay doorashada socotay lama soo warin hal dhacdo oo amni darro, iyada oo ciidamada kala duwan ee dowladdu ay aada u adkeeyeen ammaanka magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Doorashadan ammaankeeda si weynaa loo adkeeyay. Magaalada Muqdisho wax dhiba kama dhicin. Dadku cabsi badan ayay qabeen, waxay islahaayeen argagixiso ama qaraxyo iyo dhagaro kale soo mareegaan, laakiin ammaanka aada ayay ugu ammaanan yihiin askarta qaranka iyo saraakiisha kala duwan sida booliiska, militariga, nabad sugidda iyo door walba oo ay lahaayeen. Hal askari ayaa qof shaksiya dharbaaxay oo degmada Dayniile, askarigiina waa lasoo qabtay, dabcan cadaaladdu wajahaya oo sawiradiisa booliiska baaxiyay. Haddaba Muqdisho waxay maraysaa muddo kadib ammaankeeda askari ayaa qof shacaba dharbaax. Haddii 15 qof inta la dilay la iska bixi jiray, ma jirto had isla xisaabtan dhaba iyo ammaan ayaa yimid, taas oo muujinaysa horumarka caasimadda. Doorashadan ayaa ahayd mid taariikhi ah, iyada oo xilli hore oo shalay ah dadka reer Muqdisho safo dhaadheer ay u galeen inay dhiibtaan cododkooda si ay u doortaan golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Doorashadan waxaa ku tartamayay ilaa 20 urur oo uu ku jiro ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaamiyo, waxayna ka qabsoontay 16 degmo, wax ka badan 500 oo goobood ayaana laga codeynaya. Sidoo kale waxaa ka qayb galay doorashada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo cododkooda dhiibtay, kuwaas oo dhinacooda ka galay safafka dhaadheer. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa isna codkiisa dhiibtay oo ka mid ahaa madaxdii shalay ka qayb gashay doorashada. Doorashadan ayaa si weyn isha loogu wada hayaa, waxaana banaanka ka jooga xubnaha mucaaradka ah, kuwaas oo maalinimadii Arbacada shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, iyaga oo sheegay in xisbiga Xasan uu iscaleemo saarayo doorashana aan la odhan karin. Waxaasi xisbigaas ama mucaaradku markay sidaas u diideen, waxaaba jira dad markaasi usoo shaqo tagay oo kaarkooda u qaatay inay u codeeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warqadda lagu codeynayo ee listiga marka ay saa u dhigan tahay waxaa ku yaala ururada, dabcan sida JSP, sidoo kale waxaa ku yaala axsaabtii kale ee uu ka mid yahay xisbiga Towfiiq, Sincad, Ramaas iyo asxaabtii kale. Qofka waxaa la rabaa midkood inuu tig saaro oo uu ku muujiyo taageeradiisa, laakiin waxayba sameynayaan warqadda geeskii ay caddeed bay ku qorayaan Xabiibulmalaayiin, Farmaajo, Nabad iyo Nolol iyo wax lamid a. Kadibna warqadii way hallaabaysaa, sababtoo ah ajandahaba kuma jiro taas. Codad badan oo hallaaba marka waxaa la sheegay in Farmaajo uu heli lahaa haddii uu tartami lahaa. Dad badan waxay kula taliyeen Farmaajo inuu fursad isa seejiyo, laakiin hadda kadib uusan mucaaradad iyo waxaas eeginoo shacabka ay wataan oo shacbawi uu yahay oo dadka shacabka markaasi uu ka haysto taageero aada u xoogan, sida dabcan aan xogta ku helayno. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ka mid yahay madaxda markaasi shacabka Soomaaliyeed weli si weyn ay u taageersan yihiin, iyada oo la leeyahay haddii uu markaasi xisbigiisu tartami lahaa wuxuu ka mid noqon lahaa guuleystayaasha xilligan, sida markaasi lasoo warinayo. Doorashadu waxaa la sheegay in weli meelaha qaar ay ka socoto oo dadku fursad loo siiyey, maadaama kaararkii ay haystaan, safkiina shalay ay ku dheeraadeen oo habeen xalay lagu gaaray, kadibna qaarkood ayba jiifsadeen goobaha codbixinta. Hadda weli way socotaa, tirintiina waa lasii bilaabay oo guddiga doorashooyinka xaruntooda zaxmad ayaa ka jirta. Ammaanka si weyn ayaa loo adkeeyey, magaalada duleedkeeda ciidankii ugu badnaa ayaa dhooban. Sidoo kale gudaha magaalada waxaa lasoo kordhiyey jagbointiyada, shacabkuna way ka amar qaateen laamaha ammaanka oo ma jirin wax isku dhaca oo dhex maray shacabka iyo ciidamada. Digniinihii horey loo bixiyey ayay dadku mar horeba qaateen oo toddobaadkan oo dhan ay dowladdu lahayd maalinka Khamiista ilaa Jimcaha guryaha dadka aysan soo dhaafin, qofkii codaynaya mooye inta kale guryahooda nabad ha ku joogan, qofkii codaynaya gurigiisa ha ku laabto. Adeega qutul daruuriga ee loo baahan yahayna mar hore ayay dowladdu markaasi shacabka ku amartay inay guryahooda soo dhigtaan si labada maalin markaasi aysan u dareemin culays dhanka markaasi qutul daruuriga ah. Si kastaba ha noqoto, doorashadan sidaad u aragtaa? Muuqaalada guddiga doorashooyinka iyo madaxdii hadasha qaarkood ayaan kula wadaagayaa, ila daawo.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay, khaasatan gobolka Banaadir oo saaka subaxnimadii u kol lahay doorashada qofka iyo codka ama doorashada toosan. Shacabka Soomaaliyeed uu xuquuq u leeyahay dastuuriya inuu u codeeyo muxuu ahaa madaxda heer deegaan ee matalaysa iyo Inuu muxuu ahaa ama naftiisaba u codeeyo. Warbaahinta qaranka iyo guud ahaan warbaahintana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa kaalintooda iyo dadaaladooda iyo howlaha ay hayaan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ciidan, hadday tahay warbaahin, hadday tahay shacab, hadday tahay cid kastaba, waayeel. Hadda riboorada aan ku helayo xataa gabdho inay ku umuleen meesha qaarkood, qaarkoodna iyagoo foolo ku qabatay la qaaday, dad waayeela muxuu ahaa la waday, gacanta lagu siday inay codkooda dhiibtaan, oo arintii ahayd xayndaabka iyo muxuu ahaa hoteelka gudihiisa ee qof maamulayey, maanta inaynu ka gudubnay, inaynu u hayaanay dhanka dimuqraadiyadda oo dadka dad aan la filayn ay ka soo baxayaaniin hogaaminta dalka qaybaheeda kala duwan. Marka anigu Shangaani baan ka soo codeeyey, fartaydaasaan ku soo codeeyey, weli waa ku taallaa bahashi, fartaada ku ciilbax baan u bixiyey. Marka dadku qalbisami iyo rabitaan baa ka muuqday. Aniga oo daadaydu weyn tahay, doorashadii hore ma soo gaarin, cimri aan ku codeeyo ma soo gaarin, ha cimri aan ku codeeyo ma soo gaarin, tanaa ii koowa. Marka farxad bay ii tahay anoo aan dhiman dimuqraadiyadda inaan codeeyo oo muxuu ahaa jiilashiinaan fursadda heli doona inaan muxuu ahaa u odayeeyo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadka muuqaal fiican iyo qalbisami iyo dadaal baa ka muuqda, amni baa muuqda, waxaan la filayn oo dadka qaarna horey u ogaa ama shaqadeeda qabtay, qaarna ay ka been sheegi jireen amnigeenna iyo nolosheenna baa muxuu ahaa dadkaanu xaqiijiyeen. Gobolka Banaadir dadka ku nooli duruufo badan oo adag bay soo mareen oo heerar kala duwan leh, runtiina adkaysi iyo karti bay kaga soo gudbeen. Maantana inay muxuu ahaa wiilashooda iyo gabdhahoodu intay guryaha ka soo saaraan ay berri u soo doortaan oo cod ku soo doortaan oo la xisaabtamaan baa taalla, oo ay yidhaahdaan muxuu ahaa waxaan baan kuu qabanaya iyo maxaa ii qabanaysaa iyo wixii aan kugula ballamay ma ii qabata. Marka guud ahaan ummadda Soomaalida himilo iyo higsi u tahay waddo fiican iyo muxuu ahaa hayaan aynu u soconno weeye. Madaxda qarankana waa ku ammaanaynaa, madaxweynuhu ugu horeeyo, laakiin waxaani waa danteenna, qofna qof wax ugu danaynayo ama qof loogu darnaanayo maaha. Annagu marxalad badan baan ka soo marnay ka wasaarad ahaan, shuruucdii baan soo samaynay, kii doorashada, kii guddiga, kii xisbiyada, guddigii baan magacownay. Haddii Ilaahidankeeda leeyahay marxalado badan oo soo jeed leh, marxalado badan oo dadaal leh baan soo marnay. Wixii ka dambeysana annaga doorashada waxaa nagala wareegay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Maanta annagu korjoogtaan nahay, anigu waa ka wasiirka arrimaha gudaha dalka, in doorashadu ka hirgasho oo aan indheeyo maxaa muxuu ahaa dusha howlaha socda oo aan guddiga tiisa ahayn baan muxuu ahaa wixii igaga aadan baan qabanayaa. Ilaa iyo maantana dee waanu soconaynay, waanuna eegeynay dhinac amni iyo dhinac muxuu ahaa bulshadu siday uga qayb gelayso. Marka weli wax badan baa nagaga aadan. Tani markay dhammaato Banaadir, insha Allah waxaa la geli doonaa dowlad goboleedyadii baa la geli doonaa, schedulkeedii iyo waqtiyeynteedana waxaa haya ee guddiga doorashooyinka. Horta wixii nitooxsiga ahaa waa laga baxay oo ahayd waabaan xil qabtay anigaana wax ah, waa laga tegey. Meesha ururaa imaanaya, xisbiyaana ka soo baxaya, ma garatay? Halkaasaa taasaa lagu xisaabtamaya, xisbiyadaas iyo ururadaasaa maantana ururadaasaa xisaabtamaya, berrina ururada xisbiyey u dilaacaya. Marka sheekadii ahayd beri baan xil qabtay anaa dadka siyaasi u ah ma taallo. Anugu xil haddaan soo qabtay ummaddaan usoo shaqeeyey, siyaasaddu halkaasi aad yeelo, urur yeelo, xisbina ku soo bax, siyaasadda qayb baa ka tahay. Warbaahinta waa ammaanaynaa, runtii ammaan bay mudan yihiin, waajibaad qaran bay guteen, ama muxuu ahaa noocay rabtaba ha nahaatee, waxaa dadaalay ku jiraan, waana wax muxuu ahaa waajiba weeye. Muwaadiniinta Soomaaliyeed muxuu ahaa danta caamkaa waa wadaagaan. Naftaada ishaada muxuu ahaa haddii Ilaahay ka qarso weeye, firada ka qarso weeye. Marka cidna loogu danayn mayo hawsha aad haysaan.
Waana ku mahadsantihiin, dadaal badan baa samayseen, soo jeed baa samayseen, meel kastoo aan tegaya waa taagnaydeen, waa idin ammaanaya aad iyo aad baa. Waqtiyo la isbogaadin doonana waa jirayaan haddii.